Xuska munaasabadda maalinta haweenka adduunka oo ku beegan 8-da Maaj ayaa waxaa adduunka laga xusayaa markii 104aad, dalkeena Itoobiyana laga xusaya markii 39aad, iyadoo xuskanina si gaara dalkeena looga xusayo ismaamulka magaalada Diridhaba, iyadoo guud ahaanba deegaanka si weyn looga dabaaldegay xuskani maalinta haweenka oo kusoo aadaya xilli uu Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya uu sugay xuquuqdooda dimuqraadiyadeed iyo tan gaar ahaaneedba, islamar ahaantana uu xisbiga ka qaybgeliyey dhammaanba waxqabadyada iyo siyaasadda, kana faa'iidaysanayaan xuquuqahooda uu sugay deegaanka. Waxaa kale uu xuskani kaga duwan yahay, waxaa dumarka deegaanka laga qaybgeliyey doorashada dhowaan ka dhici doonta dalka iyo deegaankaba. Haddaba waxaa si ballaaran maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maaj looga dabaaldegay magaalada Qabridahar ee xarunta maamulka gobolka Qoraxay, waxaana xuskani kasoo qayb galay maamulka gobolka Qoraxay, mas-uuliyiinta maamulka magaalada Qabridahar, waxgaradka, culimaudiinka, hooyooyinka, dhalinyarada iyo sidoo kale kooxda fanka, dhaqanka iyo sugaanta ee maamulka magaalada Qabridahar oo halkaasi kusoo bandhigayay heese ka turjumaya xuska 8-da Maaj ee maalinta haweenka adduunka. Waxaana ugu horeyn xuskani maalinta haweenka adduunka hadal furitaan kasoo jeediyey gudoomiyaha gobolka Qoraxay, mudane Yuusuf Aadan Yuusuf.
Waxaa maanta farxad weyniya ah inaan ka soo qayb galo xuska maalinta haweenka ee adduunka, dhammaanna laga xusayo maanta sagaalka deegaan ee dalku uu ka kooban yahay iyo sagaalka gobol uu deegaankeenu ka kooban yahay iyo 68-da degmo iyo afarta ismaamul magaalo. Waxaad garanaysaa marka meel walba federal hadday tahay waxaa ka qaybgelaya ra-iisul wasaarihii, heer deegaan hadday tahay xukuumadda kuwa ugu sarreeya ka qaybgelayo. Halkaa marka waxaa ku cad ahmiyadda la siinayo dumarka ku nool adduunkan. Ahmiyadda la siiyana ay sabab u tahay dumarku inay yihiin kaabayaasha dhaqaalaha ee shacab ama bulsho ka dhigi kara dad horumar leh.
Kusimaha maayarka maamulka magaalada Qabridahar, mudane Maxamed Abiib, ayaa isaguna sheegay inay maalintani ay tahay maalintii ay haweenka heleen xuquuqahooda dastuuri iyo dimuqraadiyadeed ee hadda ka hor laga duudsiin jiray.
Maanta oo ah maalin ballaadhan, maanta oo ah maalintii ay haweenku heleen xuquuqoogii asaasiga ahaa, hadday tahay inay ka qayb qaataan horumarka, hadday tahay inay ka qayb qaataan maamulka suuban, waxaan odhan karnaa maanta waa maalin ay uga soo baxeen mugdigii una soo baxeen iftiin. Waa maalintii la ansixiyey inay la siman yihiin ragga, waxa ay macnaha heli karaan ee xuquuqa ay raggu helaan in iyaguna heli karaan. Waa maalintii ansixisay inay dumarku meel kasta oo yimaadaan ama shir kaste si xorriyada xuquuqdooda uga hadli karaan, ugana soo jeedin karaan baahiyooga.
Marwe Khadre Maxamed Ibraahim, madaxa xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhalinyarada ee maamulka magaalada Qabridahar, ayaa caddaysay inay lagama maarmaan tahay inay haweenka ku nool magaalada Qabridahar ay ka faa'iidaystaan isbedelada horumarineed ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya uu ka wado magaalada Qabridahar. Maalintanina ay qiimo aada u weyn u leedahay haweenka ku nool magaalada Qabridahar, maadaama ay 8-da Maaj ay tahay maalintii ay haweenku deegaanka iyo kuwa adduunkaba ay heleen xuquuqahooda dastuuri iyo tooda dimuqraadiyadeedba.
Waxaad ogsoontihiin xuska aan maanta qabanayna inay tahay maalin dastuuri ah oo uu noo caddeeyey dastuurkeennu ama uu ina siiyey. Waxaad ogtihiin maalinta haweenku adduunka inay tahay ay maanta tahay. Kadib maalinta haweenka annagoo ku xusayna maamulka magaalada Qabridahar, waxaan soo dhaweyneynaa oon ku faraxsannahay xuska maalinta hore inaysan jirin xus haween iyo maalin loo qabto. Waxaa kaloo jirta inaysan jirin ka qaybgal haweenka dhinac kasta, hadday tahay waxbarasho iyo dhinacyada kale kala gedisanba, inay xuquuqdoodu ay qarsoonayd oo mid lagu taagnaa cagta lagaga taagnaa ahayd. Xisbiga talada haya EPRDF xilliga uu talada qabtay ayaa waxaa timid in xuquuqihii haweenka ay lahaayeen dhammaan ay helaan oo ay helaan mid la siman midda ragga.
Dhinacooda waxgaradka iyo hooyooyinkii kasoo qayb galay ayaa sheegay inay aada uga faraxsan yihiin xuskan, islamar ahaantana si ballaadhan uga mahadceliyey Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, maadaama uu ka qaybgeliyey dumarka siyaasadda iyo horumarka deegaanka.
Xuskani 8-da Maaj ee maalinta haweenka adduunka oo markii 39aad dalka Itoobiya laga xusayo ayaa kusoo aadaya xilli ay haweenka ku dhaqan magaalada Qabridahar ay hormuud u yihiin ka qayb qaadashada siyaasadda iyo horumarka deegaanka. Kadibna waxaa si wada jir ah ay kusimaha maayarka maamulka magaalada Qabridahar iyo madaxa xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhalinyarada ee maamulka magaalada Qabridahar ay u jareen keegii loogu talagalay xuska maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maaj.